Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halkan wareerka shacabka YouTube-ka, aniguna waa Cabduqaadir Xasan Duuliya. Maanta muuqaalkan waxaan uga hadli doonaa maxay yihiin shuruudaha lagaga baahan yahay haddii aad doonaysid sharciga dhalashada ee wadanka Spain. Spain shuruudaha lagaa rabo ayaan halkan kugula wadaagi doonaa haddii aad doonaysid sharciga dhalashada wadankaas inaad ka qaadatid. Haddaba intaana muuqaalka gudagelin, waxaa iga xasuusin ah in aad subscribe-ka inoo reebtid oo muuqaalka inoo macnaha YouTube-ka inoo saartid subscribe-ka, sidoo kale like-ta muuqaalka inoo saar, waa haddii ay tahay markii kugu horreysay. Shuruudahan waxay ka kooban yihiin toddobo shardi. Toddoba shardi ayaa lagaaga baahan yahay haddii aad doonaysa sharciga dhalashada wadanka Spain inaad qaadatid. Haddaba toddobadan shardi, qodobka ugu horeeya waxa uu yahay Spain waa in aad joogtay 10 sano, isla markaana 5 sano oo ka mid ah waa in aad haysatay sharciga deganaashada wadanka Spain. Macnaha sharciga deganaashada waa inaad 5 sano haysatay, 10 sanana wadanka Spain aad joogtay. Waa fahantaan u malaynaya. Qodobka labaad asagana waxa uu yahay da-da waa muhiim, 18 sano inaad ka weyn tahay. Macnaha 18 sano haddaad ka yar tahay waxay ka dhigan tahay waxa tahay qof macnaha ilma ah oo markaas choice aan lahayn ama dooq aan lahayn. Qodobka saddexaad asagana waxa uu yahay waa inaad tahay qof madax bannaan oo shaqaysta oo aan wax lacaga qaadan. Waa inaad isku filan tahay oo aad shaqaysataa haddii aad doonaysid sharciga dhalashada waddanka Spain. Sidoo kale qodobka afraad asagana waxa uu yahay warqad caddayn boolis ah waa inaad wadataa. Macnaha inaad dembi leedahay iyo inaad dembi lahayn waa inaad la timaadaa warqad caddayn ah oo aad booliska kasoo qaadataa. Sida caadiga wadamada hormaray waxaa la sameeyaa dadka markii ay dembi galaan waa la record gareeyaa ama waa la qoraa ama meel bay datadiisoo dhan taallaa. Qofka markaa mar walbo ama shaqo uu doonayo ama waxyaabo kale la rabo kale, sida haddoo kale uu sharciga doonayo kale dhalashada inuu qaato, waxaa markaasi uu sameynaya booliska u tagaya, wuxuu leeyahay bal magacayga hala raadiyo haddii aan dembi galay iyo haddii kale. Marka halkaas ayaa laga helaya hadduu qofku dembi galay ama haddii uusan dembi galin. Qodobka shanaad asagana waxa uu yahay baasaboor ansax ah. Macnaha sidaas ayaa ku qoran, aniga website-ka dowladda ayaan kasoo xigtay. Baasaboor ansaxa waxa uu noqon karaa in aad macnaha adiga aad haysatid baasaboor. Tusaale oo kale waxaa laga yaabaa oo kale inaad macnaha baasaboor wadankaaga aad haysatid. Marka baasaboorkaagu waa inuu ansax yahay. Marka deganaanshada iyo baasaboorka badanaa waxba iskama gelin. Deganaanshadu waa macnaha sharci lagu siinayo oo ama laf keliya ah oo kale. Marka laftaas keliya ah waxaa laga yaabaa oo kale inaad laftirkeeda aad haysatid baasaboor oo wadankaaga ah. Marka dad laba jinsiyado leh camal ayaa jira ama laba wadan u kala dhashay oo macnaha haysta sharciga wadankooda, isla markaana wadanka Spain ka haysta deganaanshada. Marka deganaanshadu waa kaarka caddeynta ah inuu qofkan degan yahay wadankaas. Sidoo kale qodobka lixaad wuxuu yahay caymis caafimaad waa in aad haysataa. Macnaha waa in aad leedahay caymis caafimaad. Caymis caafimaad waxaa laga wadaa oo kale, tusaale oo kale, qofku waa in uu kaarka caafimaadka oo kale uu haystaa oo kale uu shirkad iska diiwaangeliya. Kaarka caafimaadka wadamadan waa free, sida Jarmalka oo kale waa free. Qofka kaarka caafimaadka waa uu haystaa, isla markaana mar walbo dhakhtar u baahdo wuu tegaya. Wadamana waxbaa lagu shubtaa ama lacagaa lagu shubtaa, ama markaad dhakhtar tegayso oo kale waa inaad ama lacagta bixisaa oo kale. Marka ayagaa kala duwan, laakiin waa in aad haysataa caymis caafimaad, waa inaad haysataa. Sidoo kale qodobka toddobaad asagan waxa uu noqon doonaa ama waxa uu yahay ku dhawaaq inaad ka tanaasushid dhalashada wadankaaga. Macnaha waxay ka dhigan tahay waa in aad iska dhaaftaa oo ka tagtaa dhalashadaada. Haddaad Soomaali tahay waa inaad dhahdaa aniga Soomaali ma ihi, jinsiyadda wadanka Spain ayaan qaadanaya. Haddaba qodobadan ayaa ku qoran oo sida caadiga ah website-ka dowladdu ay leedahay. Waa laga yaabaa inay wax iska bedelaan, waa laga yaabaa inay sidooda yihiin. Marka waa laakiin waxa sida saxda ah ku qoran website-kooda waa qodobadan. Muuqaalka intaa ayaa kusoo gabagabeynaya. Haddaba wadan walba oo caalamka aad ka joogtid ayaan halkan kugula wadaagi doonaa dhalashadiisa iyo shuruudaha wadamadaas la iska rabo oo dhan. Halkan ayaa kugula wadaagi doonaa, barteyda YouTube ayaana ka raadin kartaa. Waxaa laga yaabaa wadankaad rabtay inaanan gaarin weli oo muuqaalkiisa uu soo socda. Haddaba u dulqaada ayaan ku leeyahay, laakiin inta kasii horeysa waa in YouTube-kayga uu subscribe ku yahay si informationka ama warbixinada si toosa ay kugu yimaadaan. Muuqaalo kale oo xiise leh intaan ku kulmi doono waxaad ka tegaya sidaas iyo nabadgelyo.